Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal idilkiinba nabad meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warwaxii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya xarunta telefishinka caalamiga ee SBC ee Garowe. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Abaadir Cabdulqaadir Cilmi. Qodobada aad warka ku daawan doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo aqalka madaxtooyada dalkaasi ku qaabilay madaxweynaha dalka Equatorial Guinea oo booqasho rasmiya ku jooga dalkaasi. Shirka madasha tayeenta hay-adaha maamulka dowladda Puntland ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe, waxaana laga soo saaray warmurtiyeed. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in bisha shanaad ee sanadkan ay bilaabi doonaan dhismaha wadooyinka isku xira Afgooye, Muqdisho, Jowhar iyo Muqdisho. Xisbiga mucaaradka ee u cod ee Somaliland waxa uu eedeyn kulul u jeediyey xukuumadda Somaliland. Qodobada dibadda aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn. Warbaahinta Sacuudiga dalkaasi ayaa sheegtay in ay soo rideen duulimaad yar ciidamada nabadgelyada dalkaasi oo dul heehaabasay qasriga boqortooyada dalkaasi. Baariyaal caalami ah oo ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa markii ugu horeysay gaaray magaalada Duma ee dalka Syria oo ay ka taliyaan mucaaradka dalkaasi. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu doorka roonaa. Goordhowna u diyaar garooba warkeennii oo fidsan. Mar kale kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warkeennii oo fidsan. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ku qaabilay aqalka madaxtooyada dalkaasi madaxweynaha dalka Equatorial Guinea oo booqasho rasmiya ku jooga dalkaasi, sida uu kusoo waramayo waryahayaga Axmed Diiriye Ciiltire.
Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu guriga madaxtooyada ku qaabilay madaxweynaha dalka Equatorial Guinea Obiang Nguema oo booqasho 24 saacadood ah ku jooga waddankaasi Jabuuti. Kulankani dhex maray labada madaxweyne ayaa ka qabsoomay guriga madaxtooyada dalka Jabuuti, waxaana la iskula soo qaaday kulankaasi arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin iskaashiga labada dhinac iyo wax wada qabsiga. Madaxweynaha dalka Equatorial Guinea oo shalay gelinkii dambe soo gaaray waddanka Jabuuti ayaa waxaa safarkiisa ku wehelinayay wasiiro ay ka mid yihiin wasiirada golihiisa xukuumadda waddankaasi oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasiirka wasaaradda madaxtooyada dalkaasi Equatorial Guinea. Kulankaasi labada madaxweyne kadib, wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda ee labada wadan, waddanka Jabuuti iyo waddanka Equatorial Guinea, ayaa waxay kala saxeexdeen heshiisyo dhowr ah, waxaana heshiisyadaasi ka mid ahaa maalgelinta iyo ganacsiga sidii looga wada shaqayn lahaa. Labada madaxweyne oo si wada jir ah shir jaraa'id ugu qabtay qasriga madaxtooyada dalka Jabuuti ayaa waxay sheegeen inay isku afgarteen waxyaabihii ay ka wada hadleen ee ay isla soo qaadeen. Intaasi kadib madaxweynaha waddanka Guinea Obiang Nguema ayaa booqday xarunta baarlamanka waddanka Jabuuti, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey guddoomiyaha waddanka baarlamanka Jabuuti Maxamed Cali Maxamed iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Jabuuti. Madaxweynaha waddanka Equatorial Guinea ayaa la hadlay baarlamanka waddanka Jabuuti, kaasi oo ugu horreyntii uga mahad celiyey sidii wanaagsanayd ee loo soo dhoweeyey, waxaana uu sheegay in booqashadiisu ay ku soo beegantay xilli lasoo doortay baarlamanka cusub ee dalka Jabuuti oo ay ka mid noqdeen 25% dumarka waddankaasi Jabuuti. Axmed Diiriye Ciiltire, wararka SBC, magaalada Boorama.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in sanadkan bisha shanaad la bilaabi doono dhismaha wadooyinka isku xira Afgooye Muqdisho iyo Jowhar iyo Muqdisho, sida uu kusoo waramayo waryahayaga Maxamed Ibraahim Bulbul.
Mar uu ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo ka hadlayay munaasabadda furitaanka tirakoobka shaqaalaha rayidka ee dowladda federaalk Soomaaliya ee sanadkan 2018-ka ayaa waxa uu sheegay in dhismaha wadooyinka isku xidha Muqdisho iyo degmada Afgooye iyo sidoo kale Jowhar iyo Muqdisho uu bilaaban doono bisha shanaad ee na soo aadan ee sanadkan 2018-ka.
Anigii yidhi waxaan ka bilaabaynaa inaan dhisnay jidadka. Bisha soo socota waxaa la bilaabi doonaa dhisidda jidka isku xira Xamar iyo Afgooye iyo kan isku xira Xamar iyo Jowhar. Waa bilow. Ugu dambeyntii, waxa maanta aan ka hadlayno waa isla xisaabtanka. Si isla xisaabtankaas looga dhambeeyo, horena waa u sheegay, haddana waa idinkugu soo celinaya. Haddii aanan musuq maasuqa lala dagaalamin, horumar gaari mayno. Haddii aan musuq maasuqa lala dagaalamin, shabaabka ka adkaan mayno. Haddii aanan musuq maasuqa lala dagaalamin, cadaalad heli mayno. Haddii aan musuq maasuqa lala dagaalamin, dumarka Soomaaliyeed xaqooda heli maayaan. Haddii aan musuq maasuqa lala dagaalamin, dhallinyarada xaqooda heli maayaan. Haddii aan musuq maasuqa lala dagaalamin, ammaanada ay ganacsatadu ku bixiso canshuurta heli mayno. Haddii aan musuq maasuqa lala dagaalamin, hadafyadii waaweynaay oo aan idiin sheegay oo ay adduunyadu noogu soo jeesatay gaari mayno. Sidaas daraaddeed, qof walboo Soomaali ah waa muhiim inaad qayb ka noqoto inaan la dagaalano musuq maasuqa si loo soo celiyo sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliya.
Dhismaha wadooyinkan ka baxa Muqdisho ee kala aada Jowhar iyo degmada Afgooye, kuwaas oo maanta ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ku soo hadal qaaday munaasabad lagu qabtay Muqdisho, ayaa dhismaha wadooyinkan oo isku darkoodu ah 120 kilomitir sanadkii hore ballanqaaday dowladda Qatar oo dhinacyo badan ka taageerta dowladda federaalk Soomaaliya. Maxamed Ibraahim Bulbul, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.
Wasiirkii hore ee dekedaha Puntland Cabdulaahi Jaamac Saalax ayaa ku dhawaaqay maanta inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada Puntland sanada 2019-ka, kadib munaasabad uu ku qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Sida warbixinta warkaasi uu noogu soo diray waryahayaga Xamse Cabdirashiid Jaamac.
Munaasabadan oo ku shaacinayay musharaxnimadiisa wasiirka hore ee wasaaradda dekedaha, gaadiidka badda iyo la dagaalanka burcadbadeeda Puntland Cabdilaahi Jaamac Saalax ayaa waxaa kasoo qaybgalay waxgarad, nabadoono, cuqaal, haween, siyaasiyiin iyo marti sharaf kale oo munaasabadan lagu casumay. Wasiirkii hore ee wasaaradda dekedaha, gaadiidka badda iyo la dagaalanka burcadbadeeda Puntland ayaa waxa uu shaaciyey inuu yahay musharax u tartamaya qabashada hogaanka Puntland sanada 2019 8-da bisha Janawari ka dhici doonta deegaanada Puntland. Musharax madaxweyne 2019 ee Puntland Cabdilaahi Jaamac Saalax oo ugu horeyn ka hadlay munaasabadda ayaa waxa uu ka hadlay haddii uu guuleysto waxyaabaha uu qaban doono. Waxa uu sidoo kale dhaliil u jeediyey dowladda hadda jirta ee Puntland uu hogaamiyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, isagoona sidoo kale ka hadlay shirkadda DP World ee dhisaysa dekada magaalada Boosaaso qaabka ay ku timaaday.
Waxaan ballan qaadayaa shaqaalahan 50 50-ka dollar qaata ama 40 40-ka dollar qaata oo iska baahiysan oo iigeeya la yidhaahdo inaan soo ururiyo oo ay noqdaan in dad shaqeeyo sida bini aadamku u shaqeeyo, oo qofku ugu yaraan 7 saacadood shaqeeyo, laakiin uu helo waxa uu labadii saddexaad isugu geyn karo ama ku filan noloshiisa asaasiga ah. Dowladdu yani bido awood inay tiraahdo kaaba qabiilo iyo reer qabiil noo keena ciidamo, oo dabeedna lagu magacaabo ciidankii hebel iyo ciidankii hebel. Maalintaan anigu mas-uul noqdo waa sheekadaa u damayn doonta. Laakiin waxa yaab leh dadkii aqoonta sare ka soo qaatay wadannada mare westernka oo arkay siday u shaqeeyaanin waxaa la yidhahda federal systemka iyo dabaqadaha si ay u kala sarreeyaan, in magaaladu isxukunto, stateku isxukumo, federaalku uu xukumo, uu xad ku leeyahay, laakiin iyagoo isuguna odagood inay u dhaqmaaniin sidii ninkii kacaanka ku shaqayn jiray oo kusoo barbaaro kusoo koray, waa nasiib darro aan la qaadan karin. Waddankan nin minister ama nin madaxweyneha ama wax shaksi waddan uu leeyahay maaha. Waddanka inteenaas iyo inta gobollada degan baale iyo Soomaaliya oo dhan.
In bohol laga tuuro inagoo wada taagtaagani runtii wax la qaadan kara ma aha. May garateen? Waa wax u baahan inaan lagu degdegin, daraasadna u baahan. Kulligeen faa'iido waa rabnaa, kulligeen horumar waa rabnaa, kulligeen deked caalamiya waa rabnaa, kulligeen awooddeenna inaan qaybteenna awoodda ka haysano waa rabnaa. Isbeddella waa u baahannahay, waayo qayb walba ka mida dowladdeenna ama every ministry, wasaarad kasta tag, 10% shaqadii laga rabay ma qabtaaniin, sababta oo ah qaarkood maba yaqaaniinba. Xildhibaanadeennii, mas-uuliyiinteenii sharci dejinta doorkii laga rabay ma ciyaarin, waa gagabeen, 30kii bay la gagabeen, waa wada ognahay.
Waxaa sidoo kale iyagana munaasabada ka hadlay isimo, salaadiin, siyaasiyiin oo isaga kala dambeeyey hadalka. Waxa ay taageero u muujiyeen musharax madaxweyne 2019 Cabdilaahi Jaamac Saalax.
Qofka markaan fiirino programkiisa ama waxa uu hayo, hadday run ka tahay waa saacidaynaa.
Maanta oo uu bannaanka joogana meeshii buu taagan yahay, wuxuu leeyahay wax cad oo la daawan karo oo ummadda dan u ah.
Qofka raba ummadda Soomaaliyeed inuu hogaamiyo inuu yahay qof damiir Soomaaliyeed uu ku jiro.
Haddana intuu uu maaragtay shaqada ka maqnaa inuu dalkiisa joogay oo dadkiisa maxaa la yidhaha u adkaystayo intaas wax kasta uu dadka la qabo, taasina waa ammaan gaara.
2019 bisha Janawari 8-deeda ayaa waxaa la filayaa in deegaanada Puntland ay ka dhacdo doorashada hoggaanka Puntland, waxaana iminka soo sharaxay musharaxiin badan oo dalalka gudihiisa iyo dibaddiisa ku kala sugan. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.
Xildhibaan Maxamuud Macalin Yaxye oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan guddoomiyaha baarlamaanka dalka Soomaaliya. Sida ay warkan ku faahfaahinayso waryahayaga Faaduma Cabduqaadir Xasan oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Xildhibaan Maxamuud Macalin Yaxye, kana mid ah mudanayaasha baarlamaankan 10aad ee Soomaaliya, ahna gudoomiyaha guddiga xeroosaadka, anshaxa, xasaanada iyo daryeelka xildhibaanada, ayaa maanta sheegay inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka guddoonka golaha shacabka. Waxa uu sidoo kale xusay in haddii uu ku guuleysto xilka guddoonka golaha shacabka wax badan isbeddela kusoo kordhin doono, iyadoo uu dhanka kale tilmaamay musharax Maxamuud Macalin Yaxye inuu diyaar u yahay islamarkaana waajibkiisa gudan doono haddii uu ku guuleysto kursiga guddoonka golaha shacabka. Intaas kadib musharax Maxamuud Macalin Yaxye oona taagan kursiga guddoonka golaha shacabka ayaa warbaahinta la wadaagay sababaha ku kalifay inuu isu soo taago jagada guddoonka baarlamaanka Soomaaliya.
Anigoo ah Xildhibaan Maxamuud Macalin Yaxye, kana mid ah golaha shacabka, waxaan ummadda Soomaaliyeed, xubnaha golaha shacabka, si xushmad leh ula socodsiinayaa inaan isku soo taagay jagada guddoomiyaha golaha shacabka, kadib markii ay ii soo jeediyeen xildhibaano badan oo ka tirsan golaha shacabka, lana tashaday bulshada qeybaheeda kala duwan. Sababaha aan xilkaa isugu soo sharaxay ayaa waxaa ka mid ah khibradda shakhsiyadeed ee ku aadan shaqada golaha shacabka, anoo ka tirsanaa golaha ku dhowaad 10 sano, xubinna ka ahaa guddiga joogtada golaha shacabka oo maamulo golaha, sidoo kale wasiirna ka ahaa ee xukuumadihii dalka soo maray. Waxaan hiigsanayaa inaan wax ku soo kordhiyo golaha shacabka. Ololaha doorashadaydu waxaa halbeeg u ah ama halkudhig u ah dib u habayn iyo dardargelin howlaha dib u dhiska hay-adaha dowladda aynu gacan ku siin doonno hay-adaha quseeya shuruucda dalka lagu horumarinayo. 2, diyaarinta shuruucdii dalka u horseedi lahayd doorashooyin xalaal ah oo daahafuran inay ka dhacaan dalka. Arrimaha mudnaanta ii leh iyo isbeddelada aan golaha shacabka ku soo biirin doono waxaan ku sheegi doonaa khudbadaha aan ka hor jeedin doono haddii Eebbe idmo mudanayaasha golaha shacabka hortooda. Sidoo kale waxaan soo bandhigi doonaa ayagoo qoraal ah iyo barnaamijyada kale aan qaban doono ayaan ku soo bandhigi doonaa. Mahadsanideen.
Wabilaahi towfiiq.
Faadimo Cabduqaadir Xasan, wararka warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya.
Xildhibaan Nuur Xaashi Warsame oo ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Hirshabelle ayaa ka jawaabay eedeyn isaga ka dhan ah oo uu soo jeediyey gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle, sida ay warbixinta warkaasi ku faahfaahinayso wariyahayaga Xaawaladan Daa-uud oo ku sugan magaalada Jowhar.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Sheekh Cusmaan Barre Maxamed ayaa waxa uu guddiga anshaxa u gudbiyey Xildhibaan Nuur Xaashi Warsame oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoona aan warbaahinta loo soo bandhigin waxyaabaha xildhibaanka loogu gudbiyey guddiga anshaxa baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Kadib markii loo gudbiyey Xildhibaan Nuur Xaashi guddiga anshaxa baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa uu la hadlay warbaahinta, waxaana uu yiri sidan.
Ninkan guddoonka baarlamaanka Ilaahay nooga dhigay subxaanahu wa tacaala, sidaad ogtihiinba waa nin aan ogolayn xataa in saxaafaddu ay wax ogaato. Waa nin raba inuu caburiyo muxuu ahay Baarlamaanka Hirshabelle. Anigu waxaan baxiyey waraysi badan oo arrintaas aan yani dadweynaha iyo bahda warfaahinta kula wadaagay meesha ay mareen shirkii mataqaan u socda baarlamaanka ama kalfadhigii. Waxaanan soo bandhigay sida xaqiiqiga ah oo aan oo runta ah in baarlamaanku uu xirtay guddoomiyaha baarlamaanku. Taas ayaa maanta keentay in baarlamaankii loo yeero, taasaa keentay inuu dib usoo laabto, in maanta la xisaabtamo. Isla xisaabtankii wuxuu war ka bilaabay si uu u qariyo khayaanooyinka aan ku naqeen inuu yidhaaha baarlamaankii wax alla wixii dhaliilaha ii soo jeedeen waa qaatay. Hase yeeshee waxaan rabaa inaan u caddeeyo dadka Soomaaliyeed una sheego Cusmaan Barre inaysan Hirshabelle noqon doonin meel asagu sow rabo uu ka yeelo, meel sow rabo baarlamaanka u kala qabiil uu ku dirdiro, meel asagoo mataqaana wuxuu rabo ku sameeyo inaysan noqon doonin ee ay lala xisaabtami doono oo si dhaba loola xisaabtami doono. Sida hadda wadatashiga anigu aan ogahay hoos u socotana yacni la keeni doono in yacni muxuu lala xisaabtamo, ayna socon doonin baarlamaan oo dulmi asagu ku abaabusho, Xamar isugu geeyo, Nairobi isugu geeyo, ku dhibaateeyo Hirshabelle, ku dhibaateeyo xukuumadda, ku dhibaateeyo, taasoon marna suuragal ahayn. Taas beddelkeedii markii laga sugaayey inuu qirto dambeydii maanta uu baarlamaanka ka galay, waxuu soo bandhigay inuu yidhaha ku xira baarlamaankii Xildhibaan Nuur Xaashi waxaan u diray guddiga anshaxa. Waxaan rabaa marka warbaahinta xorta ah iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee waxgaradka iyo baarlamaanka waxgaradka inaan la wadaago in ay dastuuri tahay in xildhibaanka uu gudbiyo xaqiiqda uu ku sugan yahay, mataqaana mas-uuliyaddiisa ay ku sugan tahay, in warbaahinta la siiyo, in dadweynaha lala wadaago, ummadda aan matelnayn waa xaqiiqada baarlamaanka inaan la wadaagno oo dhaba anigoo ka been sheegaynin.
Xaawladan Daawud Nuuraadi haya telefishinka SBC Jowhar.
Xisbiga mucaaradka ee Somaliland ee UCID ayaa xukuumadda Somaliland ku dhaliilay inaysan waxba ka qaban shidaalka la soo geliyo Somaliland oo tayadiisa aada looga cabanayo, sida uu ku waramayo waryahayaga Khaalid Ibraahim Cabdi.
Xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaridka ee UCID Yuusuf Kayse Cabdulaahi ayaa sheegay in wasaaradda ganacsiga Somaliland ay ku guuldareysatay inay wax ka qabato shidaal tayadiisu xun tahay oo soo galay Somaliland, kaasoo saameyn ku yeeshay gaadiidka.
Haddaba waxaan u sheegayaa xukuumadda, saaka looma baahnayn guddi la saara, looma baahnayn. Haddii xog loo baahan yahay, golihii wakiilada xogtii haya oo tegey oo saaka golaha wakiilada jooga, wasaaradduna shaqadeedii bay ahayd arrintan. Waxaan aada uga xumahay hadalkaa iminka wasaaraddu ay ku hadashay warbaahinta siisay tiri guddi baan u saarnay, maaha wax shacbiga qancinaya maaha. Aad baan uga xumahay, shacbigana waan uga tacsiyadaynaya, aad iyo aad baan uga tacsiyadaynaya. Dadka maanta u baahnaa in magdhowga la siiyo ee baabuurtoodii geerashyada ka buuxaan ee laamiyada waran yihiin baabuurtoodii ee annagu aanu ka mid nahay, in maanta la yidhaahdo guddi baa loo saarayaa xilliga, waxna qancinaya maaha, shacbigana wax qancinaya maaha. Guddi waxay noogu filan intii imika Muuse joogay guddidu u saaray sixir barar, taasaa guddi noogu filan. Halkay wax marinaysaana waa idinka arkay, wax xogoo ka soo baxaa ma jiro. Sixir bararku waa sidiisii, lacagta kor bay u socotaa, taasaa inoogu filan guddi. Aad baan uga xumahay.
Dee waxay noqonaysaa in shacbigu uga dacwoodo garsoorka, inuu waliba kaalintii shidaalka uu kaga shubtay uu garsoorka ugu dacwoodun bay noqonaysaa. Xal kale ma jiro, waayo mar hadday wasaaraddii u qaabilsanayd shaqadaasi ay leedahay maanta guddi baan xilligan saaraya, xilli baabuurtiiba baarkina la dhigay, dadka masaakiinta lagu soo saaraya masaariifta gawaadhidii aada u saamaysay weli waxa weye waa gawaadhida fitista laydhaa iyo gawaadhida yararee shaqada.
Xogayaha warfaafinta xisbiga UCID oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxaa kaloo uu sheegay in hore ay xisbi ahaan uga digeen in la wareejiyo haamaha kaydka shidaalka, isagoo xusay natiijadeedii ay keentay in gaadiidka lagu shubo shidaal aan tayadiisu fiicnayn.
Xisbi ahaanna horaan uga hadalnay 2 sannadood ka hor, kaliibkayagii saakaan soo dhigay social media Facebook, waa isku dari karaysaan warbaahin ahaan. 2 sanno ka hor baanu sheegnay dhibaatada iyo khasaaraha ka soo socda haddii haamaha shidaalka la wareejiyo. Fuudkeediina maantaynu cabbayna, maantaynu fuudkeeda cabbayna. 2 sanno iyo bar ka hor bay ahayd markaan ka hadalnay een warmurtiyeed ka soo saarnay ee aan nidhi war haamaha shidaalku 3 sababood awgood midna looma wareejin karo. Waxa weeye waa kaydkii samafalka iyo gurmadka.
Shidaalkan la sheegay inuu soo galay Somalilan ayaa wasaaradda ganacsiga Somalilan ay u saartay guddi baadhis ku samaysa arrintan. Khaalid Ibraahim Cabdi, warbaahinta SBC, Hargeysa.
Qaar ka mid a xubnaha baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey aqoon-yahan Liibaan Jaamac oo maanta gaaray magaalada Muqdisho, sida ay ku waramayso waryahayaga Safiya Cismaan.
Ayadoo marba marka ka dambeysa qurbajoogta Soomaaliyeed dalka dib ugu soo laabanayaan, xaaladda dalkuna uu sii hagaagayo, ayaa waxaa maanta dalka dib ugu soo noqday Liibaan Jaamac oo kamid ah dhalinyarada dalka ka baxday sagaashameeyadii, waxa uuna ku noolaa Mareykanka, halkaas uu wax kusoo bartay. Xildhibaano, ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, dadweynaha qeybihiisa kala duwan ayaa soo dhaweyntiisa ka qeyb qaatay. Aamine Mursal, gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka oo si dhow ula socota nolosha Liibaan ee qurbaha, ayaa ugu horeyntii sharaxaysa taariikhdiisa.
Wax yar ayaan rabaa sidii ladan oo kale maalin dhaweed uga faallooda inaan Liibaan uga faalloodo. Liibaan asagoo yaraa waddankaan ka kaxeeyey, wuxuu kusoo koray Kenya, waxbaar joogay, kadib North America tagay. Liibaan meeshuu mataqaanaa iskuulka ku dhameeyey, meeshuu college ku dhameeyey, laakiin wuxuu jeclaa inuu fanaan noqdo, computerku aada u jeclaa jiray. Marka runtii Liibaan waa ku guulaystay. Ee aniga marka xoogaa yar ee muxuu ahaa ii sheeg ee fantoya xoogaa la ii yaqaanaa magaalada markaa maray, markii la dhahaa Liibaan hooyigiis waa istaagaa, intaasaa igu filaanay marka.
Batuulo Sheekh Axmed Gabale, gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, ayaa ugu baaqday qurbajoogta kalena inay dalkooda dib ugu soo noqdaan.
Dhammaan waxay ka jawaabaysaa dareenka ummadda Soomaaliyeed maanta inuu dib u soo noolaaday, Soomaaliyana ay noqotay meeshii adduunka ay kaga jirtay meel ka qurux badan maanta inay soo gaartay. Waxaad leedahay dhul barwaaqo ah, waxaad leedahay webiyaal barwaaqo ah, waxaad leedahay badda adduunka ugu dheer, waxaad leedahay dhul macdan iyo dahab iyo dayman intaba ay ka buuxaan. Waxaad haysataa hawo macaan oo Soomaaliya moogiyo meel kale aan laga heli karin. Waxaan ku faraxsannahay inaad ku soo noqotay dhulkaaga hooyo.
Safiya Cismaan Cabdulle, wararka warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Burco iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadaasi ayaa hambalyo u diray gudoomiyaha cusub ee guddiga qandaraasyada Somalilan, sida uu ku waramayo waryahayaga Jaamac Saleebaan Cumar.
Maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday, xildhibaan Khadar Nuux Siciid iyo xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Burco ayaa hambaliyeeyey guddoomiyaha cusub ee guddida qandaraasada qaranka Somalilan Nuux Maxamed Xuseen iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xaad oo isna ka mid a guddidaasi. Mas-uuliyiintani waxay guddoomiyaha cusub ee guddida qandaraasada qaranka Somalilan ku tilmaameen mas-uul howlkar ah oo ka soo baxaya xilka uu madaxweynuhu u magacaabay.
Waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala xilkaa madaxweynuhu idiin doortay ha idiin fududeeyo. Markii hore dee heer gobol iyo heer degma ahaydeen, laakiin maanta waxaad tihiin in xilkaa laydin eegmid inaad qaranka Jamhuuriyadda Somalilan uga wakiil tihiin hay-adda qandaraaska. Waxaan filayaa in hawshaa siday tahay uga soo bixi doontaan, annagoo halkan ka markhaati kacayna inay labadooduba yihiin mas-uuliyiin gobolkan Togdheer taariikh ku leh.
Nuux Maxamed Xuseen oo guddoomiyaha wuxuu ahaa golahayga deegaanku ahaa, nin buu ahaa aanu soo wada shaqaynay. Waxaa la jid ma la martay, jid ma la cuntay, jabad ma la gashay. Waxaan waa nin aanu ka marakacayno oo gobolkan Togdheer in badan nagala shaqeeyey. Waa nin horumarka ku suntan, waa nin waxqabadka ku suntan. Waxaan leeyahay meesha lahayd buu madaxweyne dhigay, wuuna ku mahadsan yahay.
Ninka labaad isagona ka jeeda gobolka Togdheer oo ahaa gudoomiye ku-xigeenkii ama barsaab ku-xigeenkii gobolka Togdheer, isaguna waa nin halyeeya, Maxamed Diriye Xayd. Isagana waxaan leenahay halkaa booskaa aad u magacowday waa nin ku habboon kana shaqayn karaya.
Nuux waa nin runtii howlkara. Waxaana odhan karaa madaxweynuhu runtii u asiibay inuu xilkaa guddoomiyaha guddida qandaraasada inuu runtii u magacaabo. Waan rajeynaa inuu ka soo bixi doono xilkaa. Madaxweynahana waa uga mahadnaqaynaa inuu u magacaabo xildhibaan Nuux Maxamed Xuseen xilkaa. Waana ku faraxsanay, waana ku garab taaganay, waana kula shaqaynaynaa. Sidoo kale waxaa isna aan runtii u ducaynaynaa Maxamed Diire Xayd oo barasaab ku-xigeen gobolka Togdheer ah oo isna u magacaabay xubin guddida qandaraasyada. Runtii waayaraga nin weyn, waa nin qiimo kule gobolka Togdheer, waa nin odaya, waa nin aanu ognahay inuu isna runtii xilkaa ka soo baxayo. Labadaba Ilaahay ha u fududeeyo xilkaa. Ummadda reer Somalilandna waxaan leenahay madaxweynuhu 4 bilood ayuu joogay, waqti la mucaarado iyo waqti la maago iyo waqti wax laga sheegay iyo waqti la naqdiyo ma joogno. Malaa dadkeena iyagaa mucaaradda u samaysane, waxaan leeyahay lala shaqeeyo mucaarad iyo muxaafadba, dowladda lala shaqeeyo, madaxweynaha lala shaqeeyo, markay noqoto danta qarankana ha la wada difaaco.
Geesta kale, guddoomiyaha cusub ee guddida qandaraasada qaranka Somaliland Nuux Maxamed Xuseen oo isna warbaahinta la hadlay ayaa soo dhoweeyey xilkuu madaxweynuhu u magacaabay, wuxuuna bulshada reer Somaliland ka codsaday inay la shaqeeyaan.
Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waan uga mahad celinayo xilkaa culus ee uu ii magacaabay. Xilkaa uu ii magacaabay waan soo dhoweynayaa, waanan ka guddoomay madaxweynaha. Bulshadana waxaan leeyahay xilkaa if iyo aakhiraba la xisaabtanka leh iigu soo duceeya inuu Ilaahay iigu garab galo.
Jaamac Salebaan Cumar, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.
Ardayda fasalka sideedaad ee dugsiga hoose dhexe ee degmada Sheerbi ayaa qabsaday xalfad ay ku sagootinayaan iskoolkooda oo ay muddo 8 sana soo dhiganayeen kuna dhammaysanayeen waxbarashadoodii hoose dhexe, sida uu kusoo waramayo waryahayaga Daa'uud Maxamed Xasan Giirow.
Dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Sheerbi oo maalmo ka hor xaflad sagootin iyo dardaaran u sameeyey ardada sanadkani ka qalanjabinaysa dugsiga sare ayaa waxay sidoo kale xaflad isugu jirta dardaaran, duciyo sagootin ay u sameeyeen ardada sanadkani ka gudbaysa fasalka sideedaad una gudbaysa dugsiga sare. Xafladani oo ka dhacday Sheerbi ayaa waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan, waxaana ugu horeyn ka hadlay maamulka dugsiga iyo qaar ka mid ah macalimiinta, iyagoona ardada ku booriyey inay laba jibaaraan dadaalkooda.
Qof walbana waxaan leeyahay inuu muxuu ahayte insha Allah sii wado insha Allah. Waxaan kulligeenna hooyooyinka iyo marti sharafka joogtaba waxaan leeyahay muxuu ahayte inay dhammaan inay usoo duceeyaan ardaydaasi inay insha Allah tacaala santarlayska ku soo socda inay natiijo fiican ka geystaan.
Waxaan rajo weyn ka qabnaa in ay imtixaanka National Examination Boardka ee Puntland ay qaadayso ay ardadayadu dhibco fiican ka keeni doonaaniin, sababtoo ah waxaanu u bixinnay wakhti dheeriya, annagoo u samaynay jadwallo kala duwan, jadwal muraajaco, jadwal imtixaamaad iyo jadwal wax akhrisi.
Waalidiinta ayaana sheegay in ardadooda ay la garab taagan yihiin duco iyo dardaaran, iyadoona qaar ka mid ah martida ay ardada u sameeyeen ballanqaadyo ku aadan ka miridholinta hadafkooda.
Insha Allahu tacaala maanta halkan waxaan rabaa inaan uga ballan qaado ardayda halkaa fadhida, arday ka mid oo fasalka sideedaada oo iskuulkan kaalinta koowaad u gala, inaan insha Allahu tacaala sanadka ugu horeeya ee form one-ka la dhaho lacagtiisa iskuulka inaan anigu qabo.
Waxaan aada ugu faraxsanahay ardaydan aadka u quruxda badan. Waxaan ku faanayaa, ku faraxsanahay oo rajaynayaa inay ka soo baxayaan imtixaanka aadka loo mideeya ee dowladdeena inoo sahashay ee centralized-ka, inay noqonayaan ardada ugu sarreysa baan insha Allah una rajaynayaa, niyaddana ku wada hayaa dhammaantood.
Ka xiga barbaartaan jeclaynay, beertaanu falannee jahli kala boqollaay, barashada tacliintana beegataanu geynay, baylahdana u diidnay, barashada bugaagta aqooneed buugbuug u guratay. Ballanteennu waa hee, ballanteennu waa ee.
Sharaf iyo farxad bay inoo tahay maanta inaad nagala soo qayb gashaan qalinbedelashada dugsiga dhexe lambar 1. Fasalka waxaa ka go'an sidii ay dhibco wax ku ool ah uga keensan lahaayeen imtixaanka shahaadiga ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Puntland.
Luffar. The civilization helping man to get up to date systems of work, And life. So if it is the people will be as blind as the bat. Civilization is the development of the society in the state of life and culture, and it's clear that man has been adjusting this life.
Iskuulka Booxaaro bariyo dhan waa kacan, digtoor maamula ahoo dhiiran baa fadhiya, macallimiin da'yarahoo daacada fadhida, macallimiinteenna iyo maamulkeenna sare Allaha barakeeyo rabbigii quwada lahaa.
Maamulka Sheerbi iyo gudoomiyaha waxbarashada degmada Waaciye ayaa ugu dambeyn xusay in dugsigani uu yahay dugsi sanadba sanadka ka dambeysa horumar sameynaya, taa beddelkeeda bulshada looga baahan yahay inay garab istaagaan.
Dadkii 89-kii kaga baxay baan ahaa hoose dhexe iskoola kan. Maalintaana afar fasal buu ahaan kaga baxayo. Maantana waxaan malaynayaa hadda shalay baa laga taariikhaynaya 12 fasal buu ka kooban yahay. Waa wax aada loogu farxo. Adduunyadan waxaad garanaysaa maalinba inay heer joogto.
Iskuulkani waxa uu ka mid yahay Booxaare Sheerbi iskuulka horey u socdaa. Midna waxaan u hambalyeynayaa ardayda. Ardayda waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, imtixaankaas aad galaysaan Allah idin fududeeyo, natiijo fiican baan idiin rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Dadaal badanna waa laydinka rabaa, waktiguna waa yaryahay.
Gabagabadii xafladda, ardada iyo maamulka dugsigu waxa ay shahaado sharafyo abaalmarino qaali ah guddoonsiiyeen dadka sida dhow la socda horumarada kala duwan ee ka socda dugsiga, kuwaasoo ku bixi hantidooda sidii dugsigu u noqon lahaa mid ku astaysan taya iyo tacliin. Daawud Maxamed Xasan, SBC, Qardho.
U qaabilsanaha Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ee safaaradda dalka Uganda ayaa ka qayb galay dood cilmiyeed looga hadlayay xaaladda dalka Soomaaliya, sida uu ku faahfaahinayo waryahayaga Cabdinaasir Daacad.
Dood cilmiyeedkan oo ay soo qabanqaabiyeen ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barta jaamacadda IUIU Islamic University in Uganda ayaa intii ay socotay waxaa si qoto dheer looga dooday mowduucyo ku salaysan xaaladda dalkii hooye ee xilligan, si gaar ah maamul wanaagga suuqa xorta ee Soomaaliya iyo sidoo kale maalgelin ee dalkii hooye ku sameeyaan dad ganacsato aan u dhalan dalka. Waxaana ka qayb galay xubno ay ka mid ahaayeen u qaybsamaha waxbarashada hidaha iyo dhaqanka safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Uganda Axmed Siciid Yuusuf, culumowdiin iyo sidoo kale guddoomiyaasha jaamacadaha ay wax ka bartaan ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda. Luqmaan Yaasiin Geelle Dhagcad oo ka mid ah xubnihii ardayda ee soo qabanqaabiyey doodan ayaa bilowga kulanka ka hadlay ujeedka ay ka lahaayeen doodan iyo sidoo kale sababaha ay ku doorteen ciwaanada looga dooday kulankan.
Ciwaankan waxaan ku dooranay inaan ka hadalno maalgashiga ka bannaan waddankii, sababtoo ah markii dowladdeeni la aqoonsaday ayna noqotay kuwa leh the legitimate power of the country, waddanka in ayagu maamulaan loo sameeyey. Dowladdii markay saas noqotay waxaa soo laabtay Soomaali badan diaspora ah oo bilaabay small business and farms. Kadibna waxaa noo sahlay in ciwaan ka hadalno meesha aan ku naalno, marinka adduunka u dheer oo the world strait marana waa Soomaaliya ku yaallaa. Marka waxaasoo dhan la xeeriyo, waxaa soo baxaysa inay mudan tahay in wax laga hadlo tahay, wax maalgashiga caawin kara tahay, iyo inay tahay, Allah almustacaan, wax dadka xiiseyn gelin kara.
Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiweli, imaamka masaajidka Towxiid ee dalka Uganda, ayaa dhankiisa bogaadiyey hindisaha ay sameeyeen ardaydan da'da yar ee wax ka barta dalka Uganda.
Sidaa daraaddeed annaga maanta aad baan waxaan u faraxsanahay runtii intaana in ka badan in maanta idinka aad facilitate garaysaan, idinku aad howlasha soo kiraysaan, idinkii aad isu timaadaan, waa wax aad u fiican oo runtii annaga waxaa weyne dhiirigelinaysa. Sessionada dambe waxaa weeye in dadka jooga ama waddanka dhaqaalaha ku haysta inaan u sheegno si meel ka fiican iyo panel ka fiican iyo dad expertise ah in la keeno si aan u kala faa'iidaysano dhinaca economiga, dhinaca good governance-ka, dhinaca politicalka, meel kastaba, dhinaca socialka, si ay meesha uga soo baxaan Uganda dad beri waddanka wax ka bedeli kara. And that's our goal. Goalkeena waxaa weeye annagu meeshan foreign baan ku nahay, waa xaqiiqda, foreign baan ku nahay, laakiin meesha aan u socno waxa weeye maxaan ka bedeli karnaa waqtigan, what change-ka aan keeni karno muxuu yahay? Kaas way waxaan u baahannahay in annaga ka wada shaqayno.
Oo qaybsamaha waxbarashada hidaha iyo dhaqanka safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Uganda Axmed Siciid Yuusuf oo gabagabada dood cilmiyeedka ka hadlay ayaa ku baaqay in la dardargeliyey kulamada noocana ka safaarad ahaana ay garab taagan yihiin.
Waxaan rabaa codsanayaana in mawduucyada noocan oo kale ah ama open academic sessionka oo sidaan oo kale ah uu noqdo joogto. Jaamacadda Islamic University waxaa ka codsanay inay midka labaad qabato, maadaama uu kankii koowaad yahay. Sida sheekhuu sheegaba, waa in visionkeena uu gaaraa in Dhammaan hadhow iskugu yeerno wadamada dariska nala ah, Kenya iyo Soomaaliya ama Etoobiya, inaan ta Uganda iskugu keenno, inaan open noocan oo kale u sameyno. Waxaan rabaa mawduuc kasta oo dhalinyaradu fit ku tahay ama awoodo inay ka doodo in laga doodo. Aniga waxaan diyaar u ahay wax kastoo facilitation a u baahataan inaan diyaar idinla noqdo. Meel kasta oo ay ugu yeertaan, hal qoloo afar ardaya timaad Allaha ka dhigay, inaan idin imaado waqtigiina si diyaaraan u ahay. Wax kastoo aqoon iyo fikir oo karaankayga ah oo aan idin dheerahay inaan idinla wadaago diyaara u ahay. Idinkana waxaa sidoo kale diyaar u ahay cilmi kastoo aan idin dheer ay dheertihiin inaan idinkala wareego oo igu soo wareejisaan.
Waa kulankii ugu horreeyey noociisa oo ay soo qabanqaabiyeen arday weli wada daraasadda waxbarasho oo ku nool dalka Uganda, oo ka mid ah dalalka ay ugu badan yihiin ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barta qurbaha. Cabdinaasir Axmed Xaaji, Cabdinaasir Daacad, warbaahinta SBC, Kambala.
Guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose oo ay weheliyaan qaybo ka tirsan isuduwayaasha gobolka Jubbada Hoose ayaa maanta kulan la qaatay hay-adaha ka howlgala magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan kuwa qaabilsan quudinta carruurta da-doodu ay ka yar tahay 5ta sano. Kulankan oo looga hadlayay sidii loo horumarin lahaa dhanka quudinta iyo daweynta carruurta ayaa wuxuu ka dhacay guriga gobolka Jubbada Hoose. Kulankan markii uu soo gabagaboobay waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, Mudane Cabdirashiid Cali Gooni, oo shirkan shir guddoomin hayay.
Ta kale, waxaanu ayadana isla meel dhigno, isla garanay in la isticmaalo wacyigelin iyadoo la marahayo meediyaha, ama radio ha ahaado ama TV ha ahaado, loo sheego faa'iidada iyo faa'iida darrada ay leedahay bahashan nafaqada ah. Runtii qodob muhiim oo kalea ka soo baxay meeshaas oo ah waxaa jira waxyaalahan loogu talagalay quudinta ama haddii la kuusan nafaqaynta hooyada iyo dhallaanka, dad iimaan la-aan u geysay oo ka baaci mushtara, ama kii loo dhiibay ha ahaado oo intuu suuq madow ka soo qaado meeshii ama ku kasii ganacsanahayo intuu kasoo gato sii iibinaya ha ahaado. Waana mamnuuc adduunka, waxaa waayaan looguma talagelin in la iibiyo. Keliya waxaa loogu talagalay in hooyadaas umusha ah, waa hooyadaas nafaqadarrada ah iyo ilmaha yar ee nafaqadarrada ah inay isticmaalaan oo ay ka faa'iidaystaan, nafaqa ka helaan. Looguma talagelin in lacag iyo benefit laga soo saaro. Taa iyada ah, ka gobol ahaan iyo wasaaradda caafimaadka oo nala joogtay, wasaaradda arrimaha guduhu nala joogtay, intuba iyo hay-adihii, waxaan go-aan ku qaadanay in barnaamijka wacyigelin laga sameeyo marka hore, go-aamo xagga dowladduna ay kolley kasoo bixi doonto, rajeynayno inay kasoo bixi doonaan golaha xukuumadda, u gudbin doono in jirto arrintaas inay jirto. Qodobkaasna runtii aad buu muhiim u ahaa. Qodobka ugu dambeeya asna aan ka hadalnay wuxuu ahaa diyaargarowga, maadaama la galay xilli roobaad, waxaa dhici kara in webiyadu ay fatahaan, Ilaahay naguma keeno. Therefore dadkii ama hooyadii u imanaysay Kismaayo kale oosan gaadhin hay-aduhu ama dowladda aysan gaadhin, inay nafaqa darro dhici karto.
Kismaayo waxay ka mid tahay meelaha inta badan ay ku nool yihiin dadka danyarta, iyadoona lagu tiriyo inay ku nool yihiin magaalada Kismaayo ku dhowaad 40,000 oo barakacyaal ah oo ka kala yimid qaybaha kala duwan ee gudaha dalka Soomaaliya. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, idaacatu wa telefisyon SBC, magaalada Kismaayo.
Xarunta ganacsiga Bookh Group ee ku taala magaalada Gabiley ee Somaliland ayaa dib casriyeen lagu sameeyey, waxaana arintaasi si weyn usoo dhaweeyey shacabka deegaanka, sida uu ku waramayo waryahayaga Sakariya Nuux.
Magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley waxaa muddooyinkii ugu dambeysay si weyn looga dareemayaa horumar dhinaca ganacsiga ah, kadib markii ganacsato reer Gabiley ay maalgelin ku sameeyeen magaaladaasi. Waxaana ka mida ganacsiyada horumarka iyo bilicda ku soo kordhiyey magaalada Gabiley ganacsiga Booq ama Booq Hotel Restaurant and Supermarket Cafeteria Fuel Station Car Wash, kaasi oo ah ganacsi dhammaystiran, isla markaasina magaaladaasi Gabiley ku soo kordhiyey adeegyo aan hore uga jiri jirin. Waxaana ka mid ah Adeegyada aad ka helayso Bookh Group: qaybta hurdada oo ah dhismo saddex dabaqa iyo hoolka shirarka iyo aroosyada, qaybta cuntada, qaybta cabitaanada iyo sidoo kale tukaamaysiga. Waxaa kaloo halkaasi laga helayaa kaalinta shidaalka baabuurta iyo qaybta maydhista baabuurta ama car wash. Meheradani Bookh Group oo si aada loo sii casriyeeyey ayaa waxaa soo dhoweeyey bulsho weynta ku dhaqan magaaladaasi Gabiiley iyo macaamiisha ku xidhan meheradaasi.
Horta ninkaa Booqoo nin wanaagsan, waxaan ku magaaladana bilic wanaagsan buu kusoo kordhiyey. Khashaafadaha magaalada lagu xidhayna isagaa ka kow ahaa. Magaalada bilic wanaagsan uu kusoo kordhiyey, shaqana uu keenay, taas in badan uu shaqaalaysiiyey, meherado badanna uu keenay oo xitaa qiimo dhibis buu noo keenay. Shidaalkii iyo leerkaba ninkii qiimo dhibista ugu horreeyey buu ahaa.
Bookh waxay ka mid tahay meheradaha casriga ee lagu soo kordhiyey gobolka Gabiley, hadday noqoto supermarketka, hoteelka, kaalinta. Waa hotel casriya. Dhinaca kale shaqa abuur magaalada dhalinyarada uu sameeyey, adeegyo magaalada ka dhinaa oo gobol ahaan, heer gobol ahaan aan gaadhsiisanin soo gaadhsiiyey. Marka xaajka hotelka loona ducaynaya inuu Ilaahay u barakeeyo ganacsigiisa. Hotelkana waxaanu leenahay dadka gobolka, haddii idinku socodsiin cid kale oo iman mayso, innaga laynaga baahan inaynu socodsiino.
Badanaysaa. Waxaa ka mid ah hoteelkan aanu fadhina oo Booqa oo aada ugu soo kordhiyey bilic aada u fiican, hadday tahay shopping iyo hadday tahay cafeterigiiba.
Waxaan ka mid ahay macaamiisha Bookh. Waxay magaalada ku soo kordhisay meel lagu shaaho, kafeteriyayaal, hodheelo la seexdo. Waayo waxaasoo dhan magaalada kamay jirin markii hore, iminka laakiin waa lagu nasanayaa, liin qabow, wax waloo freshaba waxaad ka helaysaa Bookh Supermarket and Fuel Station and cafeteria.
Sidoo kale xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Gabiiley ayaa iyaguna soo dhoweeyey ganacsigaasi Bookh Group.
Ee aan jirka jaraa'id ku qabanayno waa hudheelada bilicda leh ee ku soo kordhay gobolka Gabiley. Waxa weeyaan hudheelkan looma dhoofin, dalkaa laga dhex dhistay. Waxaa le muwaadin reer Gabilaya. Waa hudheel caalamiya, waa hudheel bilic leh, waa hudheelkaa maanta arkaysane, dhinacna hurdadiya, dhinacna cuntadiya. Waa waxyaalihii ka maqnaa gobolka Gabiley. Waxaan leeyahay dadka kale ee ganacsatada, dadka waxaysta, ku dayda Bookh, Bookh ku daydoo hantidiinna dhulka geliya. Qolada reer Gabiley waxaan leeyahay lacagta la cartay Hargeysa la tagtaa, ha la cararine, war Gabiley waxgashada.
Maxamed Cabdilaahi Bookh sida quruxda badan leh uu meesha u sameeyey, dadka ma garanaysaa touriska ama dee meelaha ka yimidna waa meelo maanta u qalantaa inay dalxiis ugu yimaadaan.
Ganacsigani casriga ee Bookh Group oo sidoo kale shaqo abuur ay ka heleen dhallinyaro aad u tiro badan ayaa waxaa hirgeliyey ganacsade Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh, waxaana adeegyada ay Bookh Group bixiyaan ka warbixiyey maanayjarka Hotel Bookh, Nimcaan Cabdi Cismaan.
Anigoo ku hadlaya madaxa managerka Bookh, weli tan oo kale lagama furin Gabiley. Waxaan ugu diyaarinay casriye aada u qurux badan oo aada u wanaagsan. Waxaan sameynaa qaybtii hurdada, qaybtii supermarketka, qaybtii hoolalka shirarka lagu qabanayay, qaybtii casuumadda, qaybtii cuntada. Intaa waxaa taasi sii dheer, waxaan leenahay qaybtii leebaajada noo dheer, kaalintii shidaalka, adeegyo aada u jabanna waanu haynaa. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha meel kastoo ay ku nool yihiinba inay kusoo dhawaadaan qurba joogga iyo meel kastoo afka Soomaaliga lagaga hadlaba inay kusoo dhawaadaan Bookh.
Ganacsiga Bookh Group oo ku yaala dhinaca galbeed ee magaalada Gabiiley ayaa waxaa kaloo uu qayb ka yahay bilicda magaalada Gabiiley. Sakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta SBC, gobolka.
Tababar kor loogu qaadaya xirfadda wariyaasha iyo maamulka Radio Baydhabo oo socon doona muddo 6 bilood ah ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo, sida uu ku faahfaahinaya waryahayaga Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Furitaanka tababarka kor u qaadidda xirfadda saxaafadda iyo hanaanka kor loogu qaadayo maamulka iyo maareynta wariyaasha ka howlgala idaacadda Raadiyo Baydhabo ee magaalada Baydhabo. Maanta waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka socotay maamulka Koonfur Galbeed, xildhibaano, wariyaal iyo odayaasha dhaqanka. Tababarkan oo socon doona muddo ku siman 6 bilood waxaa ka faa'iideysan doona wariyaasha ka howlgala Raadiyo Baydhabo, waxaana tababarkan iyo ujeedooyinkiisa ugu horeyn faahfaahiyey agaasime ku-xigeenka Raadiyo Baydhabo Cabdiraxmaan Jiirow.
Oo socdo doono seminaar oo hadda bilowda ilaa 6 bilood dareero doono, oo seminaarkaas ujeedooyin la keliyey runtii oo wacyiga oo wacyigelinta bulshada kordhanka qaada lafado iyo aqoonta shaqaalaha Raadiyo Baydhabo iyo aqoonta shaqaalaha Raadiyo Baydhabo madilaha dhaafa ka bacda haddana dadka kale oo iyona Aqoontiyo koran qaadan fadaan hataa ni kala qayb galo koran.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Baydhabo ahna kusumaha guddoomiyaha ayaa isna kusoo dhaweeyey tababarkan iyo kor u qaadida xirfadda wariyaasha Raadiyo Baydhabo ka howlgala.
Tolis la ogiyo marka hatana geek wali markaatan kuena hatana meel raay tababar oo libilood socdaw oo aqoonta korliinka qaadaw oo dhinac kasta haddii yeeta meel raay dhinac oo shaqaalaha iyo dhinac oo meel raay maamulkii maaliyadda, dhinac kasta haddii aqoonga korlan qaaday larlan booliis madaasan baahanyi ini la ku kaabo doono rajeena hay-adda oo maalgeliyaasa oo le raw SYD runtiiyana aan kama hadnagaana iniye tayadaasi iyo sheenta magaalada Baydhabo. Runtii mahadwiinga noo mudanta un haddee way jareha idaada hay'ad allaali hay'addii baahiyaduna madaas gamna iyo ninkaabtanta kale nu dhamaystirdaane nin bilowt unan mahadnagaana mahadnagaa noo mudanta. Marka iyadiidan mahadsantiin.
Ugu dambeyn, xildhibaan Cabdulaahi Ganey oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa tababarkan soo dhaweeyey, sidoo kalena furay. Waxa uu nooga mahadceliyey hay-adda maalgelinaysa tababarkan ee Forum SYD sida ay isugu howleyso sidii deegaanada Koonfur Galbeed ay kor ugu qaadi lahayd tayada saxaafadda wariyaasheeda ka howlgala deegaanadan. Wuxuuna xildhibaanka uu ku tilmaamay Raadiyo Baydhabo inay tahay jiritaanka iyo astaanta deegaanadan.
Forumka oo SYD iyo maalgeliyahayta may kale eedanka mahadnaqa inankii haqaban qaabiyey oo mayleeraayus barnaamijkan isku dubridi inigeeka lanqobada muddo 6 bilood oo mayleeraayus dareerow mayleeraayus tababarkan. Marka juhdiga la geliy taawiyaasa in 6 bilood muddo dareerow barnaamijka. Marka inka horeyta mayleeraayus suxuufiyiinta oo mayleeraayus magaalada Baydhabo lanqobado mayleeraayus trainingan Raadiyo Baydhabo qobado 6 bilood mayleeraayus muddo yar 10 beri 7 maalmood dareero jaray, laakiin mayleeraayus muddadiinka dheerayto male ciidanka faraxsan un haddii aan xildhibaanada Koonfur Galbeed.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyaha SBC, magaalada Baydhabo.
Warkii oo aad kala socoteen telefishinka caalamiga SBC, daawadayaal, waa naga intaas. Tan iyo warkan warka xiga intaynu ku kulmi doono, waa Abaadir Cabdulqaadir Cilmi oo dhammaantiinba daawadayaal idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.